Aadaabu alqiraa'a, fasligu ugu magac daray sheekhu, fii istixbaabi taxsiini asawti bilqur'aan, fi istixbaabi taxsiini asawt bilqur'aan, inay sunno tahay in lagu qurxiyo sawdka amba qiraa'ada qur'aan kolka la akhrinayna qofku cod qurux badan uu ku akhriyo oo codkiisa uu qurxiyo, inay sunno tahay lana jecel yahay. Ajmaca alculamaau radia allahu canhum, waxay isku ku kulmeen ay ku kulansan yihiin culammadu min asalafi waalkhalafi, culimmadii hore oo saxaabadii iyo taabiciintii ah, waalkhalaf iyo culimmadii ka dambeysayba, min alsaxaabati waataabiciina waman bacdahum, culimmadaa salafki iyo khalafka oo saxaabadii iyo taabiciintii, waman bacdahum min culamaai alamsaar, iyo culimmadii ka dambeysay iyaga ee magaalooyinkii islaamka, dowladihii islaamka, a'immat almuslimiina, kuwaasoo culimmadaas oo ahaa a'immadii muslimiinta, yani culimmadii muslimiinta, waxay isku wala waafaqeen culimmadaa oo dhani calaa istixbaabi, inay sunno tahay oo la jecel yahay, taxsiinu sawti bilqur'aan, in codka kitaabka Ilaahay kolkuu qofku akhrinayo codkiisa uu qurxiyo oo u wanaajiyo. Wa aqwaaluhum, hadalkoodii saxaabada iyo taabiciinta, wa afcaaluhum iyo ficilkoodiiba, mashhuuratun, waa mid caana, nihaayat ashuhra, yacni caannimadeedu meel halkii u dambeysay bay gaadhay oo wax shakiya male, yacni inay asxaabtii iyo taabiciintii iyo culimmadii ka dambeysayba ay isku waafaqsan yihiin inuu qofku qur-aanka kolkuu akhrinayo uu codkiisa qurxiyo. Taasi waa arrin qowlkoodii iyo ficilkoodiiba mashhuur ku ah oo si caan ku ah oo la yaqaano, caannimadiisuna ay halkii u dambeysay gaadhay. Fa naxnu haddaba inaku mustaqnuuna, waxaan nahay kuwa ka kaaftoomay can naqli shayin min afraadiha, dad hebel baa codkiisu qurux badnaa iyo hebel baa qurux badnaa inaan qof qof u sheegno waan ka kaaftoomaynaa oo adilada taalla ayaa naga kaafinaysa. Wa dalaa'ilu haada, daliilna waxa u ah arrinkaas, min xadiidi rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, xadiidii rasuulka, mustafiidatun cinda alcaamati waalkhaasa, taasoo ku baahday oo ku badan oo culummada, maxaa dadka khaaska cilmiga leh iyo caamat lmuslimiinba, mustafiida cinda alcaama waalkhaasa, yacni dadka caamka caamada ah, caamat nnaas, iyo culummada kuwa khaaskeeba agtooda axaadiidta rasuulka sala allahu calayh wasalam waa ku baahday, ka xadiidi zayinu alqur'aana biaswaatikum. Waxaa adilada ka mid a xadiidkii rasuulka sala allahu calayh wasalam, zayinu alqur'aana biaswaatikum, ku qurxiya qur'aanka codkiina, codkiina qur'aanka Ilaahay ku qurxiya. Wa xadiidu laqad uutiya mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, kolkuu ka hadlayey Abu Muusa Alashcari uu nebigu lahaa cod waxaa lagu siiyey cod wanaag ka mid ah codadkii quruxda badnaa ee aala Daawuud ay ku sifaysnaayeen. Wa xadiidu maa adina allaahu, Ilaahay uma dhegaysan siduu u dhegaysan nebi cod qurux badan oo kitaabka Ilaah akhrinaya. Wa xadiidu lallaahu ashaddu aadanan, Ilaahay baa ka dhegaysi badan maxaa qof qur-aanka akhrinayo codkiisu macaan yahay, codkiisu wanaagsan yahay, siduu ninka gabadha heesta leh heesta u dhegaysto. Axaadiidta oon soo wala marnay, waqad taqadamat, waxay ku soo hormartay, kullahaa dhammaanteed, fi lfasli asaabiqi, faslkii horeen soo dhaafnay. Wa taqadama fii fasli tartiili, waxaa sidaa oo kale horey aan ugu soo aragnay fasligan kaga hadlaynay tartiil lqur'aan, xadiidu Cabdillaahi bni Muqafali fii tarjiici nabiyi sala allahu alay slam alqiraa'ata, xadiidkii nebiga uu kaga warramayay saxaabigaasi wakhtigii uu Maka furtay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qiraa'adiisa si tarjiica oo cod qurux badan oo ku maxayday uu ku akhrinayay ayaan soo aragnay. Wa ka xadiidi Sacad bin Abi Waqaas wa xadiidi Abi Lubaaba radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man lam yatagana bilqur'aani falaysa mina. Man lam yatagana bilqur'aani, qofka aana codki ku codaynin qur'aanka oona cod qurux badan ku akhriin, falaysa mina, yacni dariiqayagii ma haysto, Oo islaamnimadii kama baxsana, mumin ma ahine. Nacam, codka sidii Qur-aanka loo akhrinayay kuma joogo qofkaasi. Rawaahumaa Abu Daawuud biisnaadayni jayidayni. Labadaba waxaa ka wariyey Sacad bin Abu Waqaas iyo Abi Lubaababa. Abu Daawuud baa ka wariyey biisnaad wanaagsan. Wa fii isnaadi Sacad ikhtilaafun laa yadur. Sacad sanadka lagaga soo wariyey waxaa ku jira khilaaf, laakiin wax dhiba uuma keenayo oo axaadiidta kale ayaa xoojinaysa. Qaala jamhuur alculamaa, culummada dhammaa jamhuurkoodu kuwooda badan waxay yidhaahdeen, macnaa lam yataghanna, qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ah man lam yataghanna, qofkaana ku codaynin, bimacnaa lam yuxasin sawtahu, yacni qofkaana ku hagaajin oona ku wanaajin codkiisa, ku qurxin codkiisa. Marka inaan lagu qurxiyo Qur-aanka, kolka qofku uu akhrinayo Qur-aanka inuu codka sida ugu qurux badan uu ugu akhriyo ayaa loo baahan yahay. Wa xadiidu Albaraa bin Caazib radia allaahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, waxa uu yidhi Baraa bin Caazib, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo qara'a fi lcishaa, salaadii cishaayiga akhrinaya, bitiini wazaytuun, suuratu tiin, atiin wazaytuun isagoo akhrinaya. Famaa samictu axadan, ma maqal buu yidhi, qof axsana sawtan minhu, nebiga qof ka cod qurux badan weligay ma maqal buu yidhi. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey xadiidkaana. Qaala alculamaau raximahum allah, culummada muslimiintu waxay yidhaahdeen, Ilaahay dhammaantooda u naxariistee, fayustaxabu, waxaa la jecel yahay oo sunnaa, taxsiinu sawti, ku wanaajinta iyo ku qurxinta codka, bilqiraa'ati, akhrista Qur-aanka, wa tasyiinuhaa, iyo ku wanaajinta iyo ku qurxinta, maa lam yakhruj, intayna ka saarin, haddayna ka saarin, can xaddi alqiraa'ati bitamdiid. Qofku inuu Qur-aanka ku wanaajiyo oo ku qurxiyo codkiisa loo baahan yahay, laakiin taasi yayna keensan inay ka bixiso codkiisan uu isku day maxay isku qurxinta iyo wanaajintaas yayna ka saarin Qur-aanka qur-aannimadeedii dheerdheeraynta suu u jijiidayo ilaa uu ka baxaba Qur-aankiiba, oo jijiidistaasi Qur-aankiibay ka saaraysaa. Fa in afrada, haddaba hadduu ku xadgudbo, xataa zaada xarfan, ilaa uu xaraf aanan ku jirin uu kusoo beeriyo, oo akhfaahu, amba xaraf ka mid aha uu qariyo, fa huwa xaraamun, arrinkaasi xaaraan buu noqonaya. Markaa oo kale inuu qofkii waa Qur-aankan afka codkayga ku qurxinaya intuu yidhaahdo uu xadka dhaafiyo ilaa uu ku soo beeriyo xuruuf aana ka mid ahayn, amba uu xuruuf ka mid ahaa uu qariyo, marka taasi xaaraan bay noqonaysaa. Laakiin inta uu xuduuddeedii loogu talagalay xuruuftii iyo makhaarijteedii sidii u ilaalinayo, inuu qofka codkiisa uu ku qurxiyo yaa waa loo baahan yahay. Wa ama alqiraa'atu bilalxaan, in lagu akhriyo Qur-aanka alxaanta, laxniga, laxni waxay yidhaahdaan heesaha markay samaynayaan muusiiga loo saara sida ay u dhacayso, godadkay ku dhacayso iyo gabayada iyo waxaa la yidhahdaa yani laxn, alxaantaas. Marka iminka qoladan qiraa'aadkana waxay yidhaahdaan maqaamaad bay u bixiyeen, maqaamaadka in lagu akhriyo. Faqad qaala Shaaficiyu raximah allahu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi fii mowdicin, meelbu wuxuu ku yidhi akrahuhaa, waa nacaa buu yidhi, waan karahaysaa. Wa qaala fii mowdicin laa akrahuhaa, meella wuxuu yidhi ma karaahiyeysto. Marka culummada waxay yidhaahdeen, qaala asxaabunaa, culimmadii Shaaficiyada ayaa iyagoo fasiraya hadalkaa sheekha ayaa waxay yidhahdeen imaamka laysat calaa qowleyni, hadalkiisa marna uu leeyahay akrahuhaa, marna uu leeyahay laa akrahuhaa, laba qowl ma ahin, bal fiihi tafsiilun, laakiin waa hadal u baahan inaa la fasilo oo maxaa la sharxo. Fain afrada fi tamdiidi, qofku kolkuu Qur-aankii akhrinaya hadduu dheerdheereeyo oo xadkii kii ka bixinaya uu yahay, fajaawaza alxadda, intuu dheerdheereeyo tamdiid uu ku sameeyo uu xadkii ka bixiyo, fa huwa aladii karihahu, arrinkaas weeyaan kuu karhay sheekhu Imaamu Shaafici kuu leeyahay akrahuhu, waa kani qofkan quruxdan iyo isku daydaydan inuu xadkii kaga bixiyo Qur-aankii ilaa uu xuruuf ku biiriye amba xuruuftiisii uu ka qariyey, kaasi weeyaan kuu karahsan yahay. Wain lam yujaawis, haddaba qofku hadduuna xadkii dhaafin, fa huwa aladii lam yakrahu, waa kuuna karaahiyeysan. Yani markaa qowlka Imaamu Shaafici uu leeyahay akrahuhaa iyo laa akrahuhaa laba qowl ma ahine, waxay arrinkan qofkan Qur-aanka akhrinaya, codkiisa ku qurxinaya ee ku hagaajinaya, Hadduu xadka dhaafiyo oo xuruuftiisii Qur-aanka xuruuf aan ahayn uu ku biiriyo amba xuruuftiisii uu ku xadgudbo, kaasi weeyaan kuu karahsan yahay. Kani uu leeyahay laa akrahuhana waa qofka xadkii Qur-aanka qiraa'ada loogu talagalay isagoon waxba makhaarijtii iyo xuruuftiiba waxba ka bedelin codkiisii ku qurxiyo oo keliyata. Marka laba qowl ma aha inuu imaamku leeyahay. Wa qaala aqda alqudaati fii kitaabihi, Imaam Maawardi wuxuu leeyahay aqda alqudaat, madhab shaaficiyada, qaadi alqudaat, aqda alqudaat, qaadigii kii ugu qaadisanaa Imaam Maawardi kitaabkiisa weyn Alxaawi, Alxaawi Alkabiir, Alxaawi Sagiir baa jira, marka Alxaawi Alkabiir ayuu leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa alqiraa'atu bilalxaani almawduuca, akhrista lagu akhrinayo Qur-aanka alxaanta laxniga waxa la yidhaahday ama maqaamaadka almawduucati ee loo dhigay lilaghaani. Asal ahaan waxay ahayd heesaha ayaa loo dhigay oo heesaha ayaa loo dhigay. Marka gabayga Carabida waxay yidhahdaa shicru lghinaa, waa gabay heeseed. Gabay heesaadka wuxuu u baahan yahay qaafiyadiisaas iyo ay u dhacayso, waa awsaan si u dhacayo muusiig loo eegayo. Marka taas heesaha loogu talagalay, haddii Qur-aankiina maqaamaadka lagu eego oo qofkii uu isku dayo inuu maqaamaadka ku eego kelimaadkii, in akhrajat, haddii ay ka saarto lafda alqur'aani, Qur-aanka sidiisii hadday taasi dhaafiso, can siiqatihi, siiqadii loogu talagalay hadday ka saarto, biidkhaali xarakaatin fiihi, isagoo ku biirinaya oo kusoo daraya xarakooyin aana meesha ku jirin markii hore. Ilanta maadaama uu dhaqdhaqaajinayo oo muusiga raaraacayo, waxaa laga yaabaa in mar meel uu dheereeyo meelna gaabiyo isagoo maqaamkan ilaalinaya. Marka hadday taasi ka saarto Qur-aankii lafdigiisii ay ka saarto oo siiqadiisii ay maxay soo geliso xarakaad aana ku jiro, ow ikhraaji xarakaatin minhu, amba ay ka bixiso xarakado uu Qur-aankani lahaa oo ka mid ahaa, ow qasri mamduudin, amba meel dheerayd oo mad ahaa uu gaabiyo, mad laazim oo kale hadduu gaabiyo, ama mad kale uu sidii loogu talagalay uu ka gaabiyo intii loogu talagalay, ow maddi maqsuurin, amba mid gaabnaa inuu dheereeyo, mid aan madba ahayn oo xarakatayn ahaa inuu sita xarakaad amba arbac xarakaad ka dhigo, ow tamdiidin, amba dheerayn kala jiijiidis, yakhfaa bihi lafdu, ay ku qarsoomayso lafdigii kelmaddu, wayaltabisu bihi almacnaa, macnihiina isku dhex yaacayo markaas kadib, fa huwa xaraamun, arrinkaasi xaaraan buu noqonayaa. Arrinkaas hadduu qofku sidaa Qur-aanka ku sameeyo xaaraan buu noqonayaa. Yafsuqu bihi alqaari'u, qofka ku akhriya sidaana faasiq buu noqonayaa, faasiq diintii ka baxay ayuu noqonaya. Waya'thamu bihi almustamicu, isagu faasiq buu noqonayaa kiisaa ku akhriyey, ka dhegaysanayana wuu ku dembaabayaa, qofkan dhegaysanaya ee meeshaa fadhiyana wuu ku dembaabaya oo dembi buu ka qaadayaa. Liannahu cadala bihi, waayo sababtuu ku dembaabaya amba faasiq u noqda waxa weeyaan liannahu cadala bihi, wuxuu ka weeciyey Qur-aankii can nahjihi alqawiim, dariiqiisii toosnaa ee Ilaahay uusoo ugu talagalay ayuu ka weeciyey, ila alicwijaaji, isagoo weeciyey Qur-aankii. Qur-aanka toosan buu Ilaahay soo dejiyey, Qur-aankii buu weecad weecweecan oo Qur-aan qalqalloocuu ka dhigay. Wallahu tacaala yaquulu, Ilaahayna wuxuu leeyahay qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin, Qur'aan kusoo degay luuqada Carabida ah oo wax qalqallooca iyo wax madmadow aan lahayn. Qaala fain lam yukhrijhu laxnu can lafdihi, haddaba codkan lagu qurxinayo haddii ayna ka saaraynin, ayna ka bixinaynin lafdigii Qur-aanka, wa qiraa'atihi calaa tartiilihi, qiraa'adan akhristan iyo tartiiltan haddayna sidii Qur-aanka loogu talagalay inayna ka bixinaynin, kaana mubaaxan, waxay ahaanaysaa mid bannaan oo inuu ku codkiisa qurxiyo, uu qofku codkiisa ku qurxiyo way bannaan tahay, liannahu zaada bialxaanihi fii taxsiinihi, laxnigan iyo maqaamaadkan wuxuu u isticmaalay inuu codkii un ku qurxiyo, laakiin Qur-aankii sidii loogu talagalay waxba kamuu biirin. Hada kalaamun aqdaa alqudaat, kalaamkaas hadalkaas waxaa iskale Imaam Maawardi, aqda alqudaat. Wa hada alqismu alawal, tani waa qeybtii koowaad ee min alqiraa'ati bilalxaani almuxarama, ee ahayd in lagu akhriyo Qur-aanka lagu akhrinayo maqaamaadka amba alxaanta xaaraanta ah. Musiibatun, waa musiibo amba waa dhibaato, ubtuliya lagu balaayeeyey biha iyadaas bacdu alcawaami aljahala, dadka caamada, dadka badan ee faraha badan ee cilmiga lahayn ee jahalada ah, Waa inta badan dadka aktaru nnaasi, dadka badankoodu cilmi male. Marka dadka caamada ah ayaa cilmi ahaan moodayoo lagu ibtileeyey buu yidhi. Wa daqaami alghashama, iyo kuwa wax magaratada, waa daqaamadu iyaguna waa cawaamada jahalada une, alghashamati ee dhaalimiinta ee naftoodiina dulmiyey, dadkana dulminaya ayaa lagu ibtileeyey oo lagu musiibadaasi lagu ibtileeyey. Aladiina kuwaasoo yaqra'uuna cala aljanaa'isi, dadkaas oo maqaamaadka iyo alxaanta ku akhrinaya qur-aanka ee xadkiisii dhaafiyey oo ku akhrinaya janaasooyinka, meelaha dadku lagu dhintay, geerida intay tagaan bay qur-aanka ku akhrinayaan, oo markaa laxnigaas codkaas ay jiijiidayaan bay dadka ugu akhrinayaan. Wa fii bacdi almaxaafili, iyo meelaha xafladaha ay ka jirto ayay ku akhrinayaan. Wa hadihi bidcatun muxarama daahira, tanna arrinkaasina waa bidco, waa arrin yacni diinta lagu soo biiriyey oo xaaraana oo cad. Ya'thamu kullu mustamicin laha, qof kasta oo dhegaysta oo dhegihiisa ay ku dhacdo uu ku dembaabayaa qiraa'adaas uu qofkaasi akhrinayo. Kamaa qaalahu aqda alqudaati, sidii uu imaam Maawardi uu yidhi aqda alqudaat. Waya'thamu kullu qaadirin calaa isaalatiha, waxaa ku dembaabaya qof kastoo awoodu leh inuu arrinkaa joojiyo, oo cala nahyi canha, amba uu ka nahin karaya oo ka hadli hadal kaga hadli karaya, amba awoodu lehoo joojin karaya. Idaa lam yafcal dalika, qofka awoodu leh inuu munkarkaas iyo waxa xaaraanta xumaantaas inuu joojiyo, amba hadal ha ku joojiye amba gacan ha ku joojiye, qof kasta oo karaya hadduu joojin waayana wuu ku dembaabayaa. Waqad badaltu buu yidhi fiiha bacda alqudrati, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waqad badaltu, waxaan aan bixiyey, fiiha arrinkaa dhexdeeda, bacda qudratii, intii awoodu lahaa waan isku dayay inaan nacam arrinkaa joojiyo. Wa arjuu min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa waxaan ka rajaynaya, alkariim ee kariimka ahaa, deeqsiga ahaa, an yuwafiqa, inuu waafajiyo, liisaalatiha, baabi'inteeda, man huwa ahlun lidalika, qofuu saaxiib oo awood u leh inuu arrinkaa baabi'iyo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Wa an yajcalahu fii caafiyatin, qofkaana inuu caafimaad Ilaahay siiyo ayuu ugu ducaynayaa sheekhoo. Qofka arrinkaa ku kaca ee baabi'iya ee munkarka xumaanta dadka ka qabta, Ilaahay waxaan uga rajaynaya inuu caafimaadna siiyo, Ilaahayna waafajiyo inuu baabi'intiisa buu yidhi. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi fii Mukhtasar Almusani, Imaamu Musani waa yani waa qofkii cilmiga Imaamu Shaafici kadib kutubtiisii soo ururiyey ee madhabkan u ahaa khaliifadiisa. Marka mukhtasarkiisa wuxuu ku leeyahay raximahum allahu tacaala, labadoodaba Ilaahay ka raali noqdee: wayuxasinu sawtahu, qofku wuxuu ku wanaajinayaa sawtkiisa, biayi wajhin kaana, si kasta uu iskugu dayi karayo inuu qurxiyo codkiisa wuu isku dayayaa qofku. Qaala wa axabu maa yaqra'u xadran wa taxsiinan, qiraa'ada akhrista loogu agtayda loogu jacayl badan yahay ana u jecelahayna waxa weeyaan inuu qofku u akhriyo xadran wa taxsiinan. Xadrantu waa tartiil, maxay tahay, tilaawada caadiga si tartiila loo akhrinayo iyadoon la dheerdheeraynaynin, caadi yani loo akhrinayo. Taxsiinanna waa ta si jilicsan oo murugo oo kale loo akhrinayo, qofku inuu murugaysan yahay oo maca qalbiga dadka taabanaysa loo akhrinayo. Marka labadaa qiraa'o ayaan u jeclahay buu yidhi Imaamu Shaafici raxmat ullahi caleyh. Qaala ahlu luqati, dadka luqada cilmigiisa ee u leen waxay yidhahdeen, yuqaalu, waxaa la yidhahdaa xadarta alqiraa'ata, qiraa'adii ayaad akhriday, idaa adrajtahaa walam tumatidha, markaad dareeriso adigoon dheerdheeraynaynin, oo dheerdheeridii aan soo aragnay xaaraanta noqonaysay adigoona xadkaa gaadhsiinin, markaad dareerisid qur-aankii oo dareeris aana xuruufteedii iyo makhaarijteedii iyo aan la dayacaynine, dareeris xuruuftii iyo makhaarijtii iyo lafdigiiba la ilaalinayo ay tahay ayaa la yidhahaa xadarta alqiraa'a. Wa yuqaalu fulaanu yaqra'u bitaxsiini, hebel baa wuxuu ku akhrinayaa bitaxsiin, idaa araqa sawtahu, markuu hadalkiisa codkiisa jilciyo oo jilic si yaroo jilicsanoo muruga ka muuqato uu akhriyo ayaa la yidhahdaa taana. Waqad rawaa Ibnu Abi Daawuud biisnaadihi, Ibnu Daawuud ayaa wuxuu ku soo wariyey isnaadkii sanadkiisa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qara'a, Abu Hurayra ayaa wuxuu akhriyey Ida Shamsu Kuwirat, suuratu Ida Shamsu Kuwirad ayuu akhriyey, yuxasinuhaa, iyadoo dariiqada Maxaa yeelay xusnigu ka muuqdo uu akhrinayo, shibha rithaa, iyadoo la mid tahay gabayga rithaaga la yidhaahda, baroordiiqda. Arithaaga waxa weeyaan qofku kolkuu geeriyoodo gabayga loo tiriye lagu ammaanayo wanaagyadii, lagu sheegayo wanaagguu lahaan jiray geeridiisa kadib. Madxigana waa kolkuu nool yahay, laakiin rathaaga waxaa la yidhahdaa kolka la sheegayo qofku geeridiisa, oo qofkii oo dhintay oonu noolayn ayaa wanaaggiisa la sheeg lagu sheego, gabayga lagu sheego ayaa rathaa la yidhahdaa. Marka gabayga murugada leh sideeda oo kale ayuu u akhrinayay. Wa fii sunani Abi Daawuud, Abi Daawuud sunankiisana waxaa ku soo aroortay, qiila libni Abi Mulaykata, Cabdillahi bni Muleyka waxaa lagu yidhi: ara'ayta idaa lam yakun xasana sawti, bal ka warran qofkan maadaama qur-aanka codka ha lagu wanaajiyo la yidhi, hadduunaba qofkan codkiisa Ilaahayba siinba cod qurux badanba. Faqaala wuxuu yidhi: yuxasinuhu ma stataaca, uu isku dayo intuu karayo. Yani Ilaahay baa codka kala siiya dadka quruxda. Marka hadduunaba qofkani codkiisuba uuna qurux badnayn, intuu isagu karayo uu ku dadaaliyo inuu codkiisa qurxiyo, ayuu yidhi sheekhaas. Faslun fi istixbaabi talabi alqiraa'ati tayiba min xasani sawt. Fasalkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa in la jecel yahay oy sunno tahay oy bannaan tahay in la dalbo akhrista wanaagsan qof codkiisu qurux badan yahay. Qof qurux badan inaad ka tidhaahdo noo akhri walaalkay qur-aanka aan ku dhegaysanno, aadna dhegaysatid, waa arrin la jecel yahay oo sunnana ah. Iclam, waxaad ogaataa, anna jamaacaatin min asalafi, koox ka mida salafkii, culimmadii, saxaabadii iyo taabiciintii, kaanuu waxay ahaayeen yatlubuuna kuwo dalba oo weydiista min asxaabi alqiraa'aati, dadka qur-aanka akhriya, bilaswaati tayiba, oo cod qurux badanna ku akhriya, an yaqra'uu lahum, inay u akhriyaan, wahum yastamicuuna, iyagna ay dhegaysan jireen. Waxaa laga soo wariyey dadkii wanwanaagsanaa ee salafu saalixi inay dadka codka quruxda badan qur-aanka ku akhriya inay ka dalban jireen inay qur-aanka u akhriyaan, iyagna ay dhegaysan jireen. Wa hada muttafaqun calaa istixbaabihi, arrinkaana waa arrin la isku waafaqsan yahay inay sunno tahay oo bannaan tahay oo la jecel yahay. Wa huwa caadatu alakhyaari, waana caado dadku ay u lahaayeen, caado dadkii wanwanaagga badnaa, waalmutacabidiina, dadkii cibaadada badnaa, wa cibaadi illaahi asaalixiina, iyo addoommadii Ilaahay ee wanaagsanaa ayaa arrinkaa ku dhaqmi jiro. Dadka codka macaan ee codkooda quruxda badan yahay ayay ka dalban jireen inay u akhriyaan oo ay ku dul akhriyaan oo ay maxay iyagna dhegaysanayaan. Wa huwa sunnatun thaabita, waana sunno sugan can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebigay ka sugan tahay arrinkaasi. Saxaabada iyo taabiciintii iyo dadkii kale un kuma koobnee, ilaa nebiga ayay ka sugan tahay arrinkaasi inuu sameeyey sala allahu calayh wasalam. Can rasuuli illahi sala allah alay slam faqad saxa can Cabdillaahi bni Mascuud, waxaa ka sugan Cabdillaahi bni Mascuud, saxaabigii weynaa, inuu qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ani igu yidhi: iqra' calaya alqur'aana, Cabdillaahi ow kaala igu dul akhri qur'aanka. Cabdillaahi bnu Mascuud ayuu nebigu u yeedhaya uu ku leeyahay igu dul akhri qur'aanka. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, aqra'u calayka, ma adaan kugu dul akhriya, wa calayka unzila, adigaaba qur-aanka lagu soo dejiye, sideen anigu kuugu akhriyaa qur-aanka? Qaala rasuulka markaa wuxuu yidhi: innii uxibu an asmacahu min gayri, waxaan jeclahay inaan ka dhegaysto oon ka maqlo qof kaloona aniga ahayn. Faqara'tu calayhi suurata annisaa. Wuxuu yidhi Cabdilaahi, markuu rasuulku igu yidhi waxaan jeclahay inaan qof kale ka maqlo, ayaan waxaan ku akhriyey buu yidhi dushiisa suuratu nisaa, xataa ji'tu ilaa hadihi alaaya, ilaa aan soo gaadhay aayaddan: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaa markaan soo gaadhay buu yidhi, halkaas socdo ayuu qaala nebiga ayaa wuxuu yidhi: xasbuka alaan, kugu filan iminka ku joogso, yani xasbuka alaana. Faltafattu ilayhi, waan daymooday buu yidhi rasuulka, faidaa caynaahu tadrifaan, waaba iyadoo labadiisii indho ay lilmadu ka daadanayso. Tadrifaan, labadiisa indhoodba ay da'ayaan, lilmo ka da'ayso. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Warawa Daaramiyu wagayruhu, Imaamu Daarami iyo kuwo kaleba waxay soo asaaniiddooda ku soo wariyeen can Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu, amiiru lmu'miniin, waxay ka soo wariyeen annahu kaana yaquulu, inuu ahaa ku yidhaahda liabi Muusa Alashcariy radia allahu canhu, Abu Muusa Alashcari Oo saxaabi cod macaanaa ahaa ayuu wuxuu ku odhan jiray: "Dakirnaa rabbanaa, naxasuusi rabbigayo, Abu Muusow, rabbigayo naxasuusi." Fayaqra'u cindahu, markaabuu qur-aanka agtiisa ku akhrin jiray Abu Muusana. Walathaaru, raad aathaarta amba wixii laga soo wariyey taabiciinta iyo saxaabadana, fii haada arrinkaas inay dadka codka macaan ee codkoodu wanaagsan yahay laga dalbaday inay qur-aanka kugu ag akhriyaan ood adna dhegaysatid, kathiiratun macruufa, waa mid badan oo la yaqaano oo la og yahay. Waqad maata jamaacatun, waxaana xaqiiqdii ku dhintay jamaacatun koox min asaalixiina oo dadkii wan wanaagsanaa ah, bisababi qiraa'ati man sa'aluuhu alqiraa'ata, dad ay weydiisteen inay ku dul akhriyaan daraaddeed ayay dad u dhinteenba oo qiraa'adiibaa taabatay quluubtooda, markaabay ku geeriyoodeen. Wallahu tacaala aclam. Waqad istaxaba bacdu alculamaa, waxay jeclaadeen qaar ka mida culammadu, an yustaftaxa majlisa xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka rasuulka meelaha lagu dhigayo ee xalaqaadka xadiidka nebiga lagu dhigayo ayay jeclaadeen in lagu bilaabo qur-aanka, wayukhtatama oo laguna xidho biqiraa'ati qaari'in, akhris mid akhriya oo xasani sawt, oo codkiisu aad u qurux badan yahay, maa tayasara min alqur'aan, wixii u sahlanaada ee qur'aanka. Xalaqaadka xadiidka nebiga calayhi salatu salaam lagu baranayo ayay culummadu waxay jeclaysteen inaa lagu furfurto aayado qur'aana iyo laguna xidhana aayado qur'aana uu akhrinayo qof codkiisu macaan yahay. Uma intaa kadib, inahu yanbaqii lilqaari'i, waxa u habboon oo u suban qofkan akhrinaya qur-aanka, fii hadihi almawaatin, meelahaas qofkan laga dalbanayo inuu wax akhriyo, an yaqra' inuu akhriyo maa yaliiqu bilmajlis wa yunaasibu, wax ku habboon oo ku wanaagsan majliska uu wax ku akhrinayo. Yacni qofku meeshan uu ku akhrinayo qur-aan ku habboon oo ku munaasaba inuu ku akhriyo ayaa wanaag badan. Yani maalan geeri hadday tahay inuu aayado ku habboon akhriyo, hadday caro meel farxada tahay aayado ku habboon tahay, meel walbaba aayada ku habboon inuu ku akhriyo, uuna meel farxad looga jeedo geeri uuna keenin, meel geeri ka jirtana farxad iyo damaashaad uuna keenin. Wa an takuuna, inay ahaato, qiraa'atuhu, akhristiisuna, min aayaati alkhawfi waalrajaa, aayadaha ka hadlaya cabsida Ilaahay iyo rajaha Ilaahay laga qababa, aayadaha khawf iyo rajaaga, waalmawaacidi, aayadaha waanada ah, watashiidi fi dunyaa, iyo in adduunyada lagu dhex saahido, watarghiibi fi laakhira, iyo jeclaysiinta dad qofka la jeclaysiinayo aakhiro, wata'ahubi laha, iyo isku diyaarinta aakhiro la isku diyaarinayo, wa qisari alamali, ididiilada gaabnideeda aayadaha ka hadlaya, wa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan aayadaha ka hadlaya inuu aayadaha akhriyo ayaa wanaag badan. Faslun, fasalkan wuxuu sheekhu kaga hadlaya fi muraacaati almacnaa fi ibtidaa'i alqiraa'ati wa waqfiha, in la ilaaliyo oo la dhowro macnaha kolka la bilaabayo, meesha laga bilaabayo iyo meesha loogu joojinayo qur-aanka, inaad macnihiisa aada ilaalisidoo hadalkii oo isla socda aada kala goynin amba aada kala bilaabin ayaa loo baahan yahay. Taasina waxay ku imanaysaa xifdi keliyata kuma imanaysaa, waxay ku imanaysaa qofku inuu yaqaano macnaha tafsiirka, macnaha qur'aanka. Waayo haddii xuruuftii uun xafisan yahay, isagu ma kala garan karayo halkuu ku joogsanaya, hadalkii muu dhammaaday, ma isku xidhan yahay, macnihii weli muu socdaa mise waxbaa u hadhay. Markaa si uu u garto oo sida ugu wanaagsan uu u garto taas, waa inuu qofku macnaha uu ku dadaalo tafsiirka qur'aanka. Yanbaqii lilqaari'i, waxa u wanaag badan qofkan qur-aanka akhrinaya, idaa ibtadaa, markuu bilaabo, min wasati suura, suurad bartamaheeda markuu ka bilaabayo, oo waqafa calaa gayri aakhirihaa, amba uu ku joogsado meel aan dhammaadkeedii ahayn. Yacni bilowga meel haddaad ka bilaabaysa suuradda bartamaheediia ood ku joogsanaysa meel aan dhammaadkeedii ahayn, an yabtadi'a min awali alkalaami almurtabiti bacduhu bibacdin, waxaa loo baahan yahay inuu eegto hadalkan halkuu ka bilaamayey. Hadday qiso tahay, qisada halkay ka bilaamaysay; hadday xaadito tahay, dhacdo tahay, halkay ka bilaamaysay, hadalkan halka inuu halkaa ka bilaamayo iyo in kale inuu iska garto. Wa an yaqifa, iyo inuu ku joogsado oo ku istaago, calaa intihaa'i alkalaami almurtabiti, hadalkii isku xidhnaa halkuu ku dhammaanayey inuu ku joogsado. Walaa yataqayadu bilacshaari waalajzaa, Kumana yani iskuma kuma ekaanayo inuu maxayday uu u hoggaansanaado acshaarta iyo ajzaada sidan iminka ay u qaybsan tahay kitaabka. Jusku halkaabuu ka bilaabmaa, xisbigu halkaabuu ka bilaabmaa la leeyahay, inuunay ku qayidmin arrinkaa uuna u hoggaansamin isku dayo, waayo hadallo aana dhammaystirmin amba irtibaad kuwo kale kule ayay jusku u dhexeeya amba xisbigu u dhexeeya. Fa inaha qad takuunu fii wasat alkalaami almurtabit, waxaa laga yaabaa inuu xisbigu yahay amba uu jusku yahay halkuu ka bilaabanayo hadal isku xidhnaa bartamihiis oo hadalkii kala goynayo. Kaljus aladii fii qowlihi, sida juska ay ka bilaamato waalmuxasanaatu min annisaa, suurat nisa. Hal juska oo kale iminka walmuxsanaatu xaggay ku cadfan tahay? Waa hadalkii ka horreeyey aayaddii waxurimat calaykum ummahaatukum, waayo hooyooyinka dadkay kaa xaaraan tahay guurkoodu ayay ku cadfan tahay. Marka haddaad tidhahdo walmuxsanaatu min annisaa, maxaa xadid oo ka horreeya, see loo fahmi? Lama fahmi karayo. Markaad hooyooyinkaasay xaaraan kaaga tahay bay dumarkan la qabana xaaraan kaaga yihiin inaad guursato. Marka aayaddan oo kale juskii haddaad tidhaahdid halkaabaan ku joojinaya baashkaasoo walmuxsanaat baan berri toole ka bilaabi, hadal isla socday berri toole kolkaa bilowdid macnahan macnuhu yeelan aayaddaas. Marka inaad macnihii garatid say isku saarmaysay ayaa loo baahan yahay. Walmuxsanaatu min annisaa ayaa ka mid a. Wa fii qowlihi tacaala wamaa ubri'u nafsii, suuratu Yuusuf, juskaas isna halku ka bilaabanaya inaad ku joogsatid ma ahin, waayo maxay hadalkan hadalkii ka horreeyey Imraat Alcasiiz amba ha la yidhaahdo hadalkaas oo kadalika oo Yuusufa ayuu ku noqonaya, amba Imraat Alcasiiz ba ha la yidhaahdee, midkii la yidhaahdaba waa hadal ka horreeyey ayuu ku cadfan yahay. Marka waa inaad macnihii aad garatid ooda ku joogsan halka ka horreysa, amba inaad aayadda ka horreysa intaad iyada soo gaadhin qisadan xadadkan hadalkaada soo gaadhin aad kusii joogsatid, amba aad iyadan dhaaftid ood halkaa kolku dhammaado aad ku joogsatid. Wa fii qowlihi tacaala famaa kaana jawaabu qowmihi Luut, yani halkaas kolka laga soo hadlay kolkuu isagii la hadalkiisii laga soo sheekeeyey baa jawaabtiisii, jawaabtii dadkiisii laga. Marka waa sheeko keliyeeta oo isku xidhan, inaad kala goysid iyadna ma ahayna inaad ogaatid. Wa fii qowlihi tacaala waman yaqnut minkuna lillahi wa rasuulihi, ummahaat lmu'miniin markii suurat Alaxsaab lala hadlayey, iyadna waa hadal aan dhammaystirmin. Marka inaad iyadna halkaas horteed joogsatid iyadna ma ahayn. Wa fii qowlihi tacaala wama anzalna calaa qowmi min bacdi min jundin min asamaa, suuratu Yaasiin saaxib isna taasoo kale iyagana waa isla socotaa qisadii uun. Wa fii qowlihi tacaala ilayhi yuuradu cilmu saaca. Wa fii qowlihi tacaala wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu. Laakiin tani oo kale iminka wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu, xafsiga Xafs kitaabkeena riwaayadeena musxafkeenu waa Axqaaf bidaayadeeda jus ka bilaabanaya, laakiin kutub waxaa jirta wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu inta yara ka sarreysa, maxaa yahay jaatiye dhammaadkeeda ay jusku uu ka bilaabanaya juska 26aad. Marka taa oo kale hadalkan waa hadalka aluu la socday, marka inaad halkaa ku joogsatid ma ahayn. Wa fii qowlihi tacaala qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun, xikaayadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo malaa'igtii, suuratu Daariyaat, suuratu Daariyaat ma waa xadiid sheeko dhex socotay isagee malaa'igtii, kolkay malaa'igtu u sheegeen inay ay wax cuni waayeen oo weydiiyey qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun. Marka hadalkiisii baa weli socda. Marka inaad tidhaha juskii baa dhammaada xaggaa baan ku joojinayaa iyadna ma haboono. Wakadalika alaxzaabu, sidaa oo kale ajzaada aan usoo aragnay inuu hadal iska maxaa isku xidhan uu kala go'ayo ayay xisbiguna saa oo kale u yahay, ka qowlihi tacaala wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat, suuratu Baqara, xashka kolka laga hadlayo aayadihii xashka halkaas ayay halkana xisbigu ka bilaabanaya. Marka xisbigaasi xashka aayadaha hore aad ku soo akhriday buu la socdaa, amba halka aayadda ka horeysa ku joogso horteed, amba tani dhammayso. Oo qowluhu tacaala Qul unabiikum bikhayri min dalikum. Fakullu haada, arrinka kuwaan soo sheegna oo dhan, wa shibhuhu iyo wixii lamida, yanbagii waxaa wanaag waxa fiican anlaa yubtada'a bihi, inaan lagu bilaabin oon bilow laga dhigin, ee halkuu hadal ka bilaabanayey la soo ogaado, walaa yuuqafu calayhi, iyadana aana lagu joogsanin, oona halkaa intaa horteed halkaa iyada ada oo dhan beritoolaan ka bilaabay, amba juskii baan dhameeyey, amba xisbigii baan dhameeyey, ana wardigaagii baan dhameeyey adoo dhan. Fa innahu mutacalliqun bimaa qablahu, waayo wuxuu ku xidhan yahay oo calaaqa la leeyahay waxaan ka horeeyo. Hadal socda ayaad bartamaha kaga dhacday amba bartamaha ku joojisay, marka taana ma fiicno oo macnihii baa yaa baaba'aya, xumaanaya. Walaa takhtaranna, ha ku kadsoomin oo yayna ku khaldin, ha ku kadsoomin bikatrati alfaaciliina lahu, dadka badnida dadka samaynaya, oo ha odhan dadka badankoodaba sidan sameeya, ha odhanin. Min alquraa'i, dad oo kuwan wax akhriya, qur-aanka akhriya, aladiina laa yuraacuuna, kuwaasoo ah kuwa aana ilaalinin haadihi alaadaab, aadaabtaa loo baahan yahay, kuwo badanoo quraada ka mid ah oona ilaalinin, ha ku kadsoomin. Marka sheekh wuxuu leeyahay aayadaha aan soo sheegnay iyo wixii lamida ma bannaano oo ma mudno inaan lagu bilaabo amba lagu joogsado. Fa innahu mutacalliqu bimaa qablahu, waayo waxa ka horeeya ayuu calaaqa la leeyahay, in la kala gooyana ma fiicno. Walaa takhtaranna, hana ku kadsoomin bikahrati alfaaciliina lahu, arrinkaa dadka badnida, dad badan oo samaynaya haddii aad aragtid daraaddeed ha ugu kadsoomin, adiguna ha odhanin dad baa sameeya, quraabaa sidaa sameeya. Aladiina laa yuraacuuna hadihi alaadaab, kuwaas wax akhrinaya qur-aanka quraada ah eena aadaabtaas ilaalinaynin. Walaa yufakiruuna, aana kuna fikiraynin fi hadihi almacaani, macnahan ay xambaarsan tahay aayaddan ay kala gooyeen, macnahan ay kala gooyeen iyo waxay ka dhalanayana kama fikirayaan oo ma garanayaan. Wamtathil, u hoggaansan, maa rawaahu alxaakimu Abu Cabdillaahi biisnaadihi can sayidi aljaliil Alfudayl bin Cayaad radia allaahu canhu, hadalka laga soo guuriyey u hoggaansan buu yidhi taabicigii weynaa ee caabidka ahaa ee caalimka ahaa Fudayl bin Cayaad raxmat ullaahi caleyh. Qaala, wuxuu yidhi: laa tastawxish turuqa alhudaa liqilati ahliha, yacni ha ku keliyoobin oo cabsi ha u dareemin dariiqa hanuunka markaad socoto, liqilati ahliha, dadka dariiqaa socda yaridooda daraaddeed, oo waxshi iyo cabsi ha u dareemin oo cidlaha dareemin dariiqu hadday dad yar kula socdaan dariiqa hidaayada, dariiqa wanaagga, hanuunka. Walaa takhtaranna, hana ku kadsoomin bikahrati alhaalikiina, dariiqa kale eena dariiqa hidaayada ahayn dadka socna farabadnidooda ha ku kadsoomin kuwaas, oo hadhan dadkii badnaaba halkaabay socdaane, dariiqan cidlada ani maxay dhiga oo kaa kala ha tegin, waayo waa haalikiin buu yidhi, oo kuwa halaagsamay dadka. Oo qur-aanka haddaad u fiirsatid, aktharu nnaas, inta akthar lagu tilmaamo oo dhan khayr laguma sheegin dadka. Aktharu nnaas, aktharu nnaas laa yacqiluun, laa yafhamuun. Marka akthar naaskaasi ha ku kadsoomin oo ha odhanin dadkii badnidoodii xaggaabay socdaane, maxaani dariiqan cidlada ay dhigay? Hadduu dariiqii hidaayadu isaga adayga u baahan iyo sabrigaase. Laa tastawxish turuqa alhudaa liqilati ahliha, cidla ha u dareemin iyo cabsi iyo kelinimo ha u dareemin dariiqa hidaayada markaad ku jirto dadka socda iyo dadka jooga yaridooda darteed. Hana ku kadsoomin bikahrati alhaalikiina, kuwa halaagsamaya badnidoodana yayna ku qaadanin. Walihaada almacnaa, macnahaasoo kalena, qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen muslimiintu: qiraa'atu suuratin qasiiratin bikaamiliha, suurad gaaban oo aayadaheedu gaaban yahay ood wada akhrido dhammaanteed ayaa afdalu min qiraa'ati bacdi suurati tawiilatin, ayaa ka fadli badan oo ka wanaag badan min qiraa'ati bacdi suuratin tawiila, suurad dheer inaad qaar ka mida akhridid biqadri alqasiira, oo la eg tii gaabnayd. Suuradda gaaban in la eg haddaad inaad ka akhridid suurad dheer ooda dhammayn karaynin, waxaa kaaga fadli badan inaad suuradda gaaban dhammaanteed akhridid. Fa innahu qad yakhfaa alirtibaatu calaa bacdi annaasi fii bacdi alaxwaal, waayo waxa saa loo leeyahay suuraddan dheer intan yar aad ka akhrinayso laga yaabo inaa hadal isku xidhnaa aad kala goysid oona macnihii ay maxayda uu kaa qarsoomo.
Laakiin tani gaaban suuraddii oo dhan baad akhriday, amba ha wixii oo dhan way isla wada socdaanba, meelaad kala reebtay ma jirto. Marka taa darteed waxaa ka fadli badan bay yidhaha culammadu inuu qofku akhriyo suurad dheer in yar uu ka akhriyo oo uuna hubin macnaheedii inay iswala raacday in kale, inuu akhriyaa ka uga fiican suurad yaroo gaaban oo dhammaanteed uu akhrinayo. Qiraa'at suuratin qasiirati bikaamilihaa, suurad yaroo gaaban inuu dhammaanteed uu akhriyo, afdalu min qiraa'ati bacdi suuratin tawiilatin, inuu suurad dheer qaarkeed uu akhriyo biqadri alqasiirati, oo intii tii gaabnayd leeg. Fa innahu waxaa la ishaaniye qad yakhfaa, waxaa ka qarsoomi karaya qofka alirtibaadu calaa bacdi annaasi fii bacdi alaxwaal, dadka qaarkood irtibaadkaas ayaa ka qarsoomi karaya xaaladaha. Waqad rawaa Ibnu Abi Daawuud biisnaadi can Cabdillaahi bni Abi Hudayl ataabiciyi almacruuf, taabicigaa wuxuu ka soo wariyey annahu qaala, inuu yidhi: kaanuu yakrahuuna, waxay ahaayeen dadkii hore, waxay ahaayeen kuwa karha an yaqra'uu bacda alaayati wayatrukuu bacdahaa. Yacni aayad buu u isticmaalay, laakiin wuxuu uga jeedaa suurad barhkeeda inay akhriyaan oo barhka kalena ay ka tagaan, iyadoo hadalkii isku xidhnaa maxay inay laga tago laga baqayo. Faslun fii axwaalin tukrahu fiiha alqiraa'at. Fasalkana sheekhu wuxuu kaga hadlayaa xaalado la karho inuu qur-aanka qofku akhriyo, inaan la akhriyo qur-aanku mar kastaba inaan la akhriyo waa la jecel yahay, laakiin xaalado waxaa jirta la karaahiyeysto inaad akhridid qur-aanka. Iclam, waxaad ogaataa ana qiraa'ata alqur'aani, inay akhrista qur'aanku tahay maxbuubatun cala alidlaaq, mid la jecel yahay wakhti kasta, si yani maxay bilaa xad ah oona qayidnayn, ilaa fii axwaalin, xaalado mooyaane, xaaladahan la akhrin, makhsuusatin, oo khaas laga yeelay, jaa asharcu binahyi can alqiraa'ati fiiha, oo sharcigu uu ku yimiday oo maxay loo caddeeyey inaanan la akhrin wakhtiyadaas. Waana adkuru, buu yidhi sheekh, waxaa yidhi aniguna waxaan maa xadaranii laana, waxaan sheegi waxyaalaha igu soo dhaceen xasuusnahay, minhaa, oo arrimada ka mida, mukhtasiran, anigoo ku gaabsanaya, bixadfi aladilla, adiladeedii iyo daliilkeedii anigoona keenayni, fa innaha mashhuuratun, waayo daliilkeeda waa wax la yaqaano, waa caana buu yidhi. Marka wixii aan xasuustaan kuu sheegay anigoona daliilkeedii ku raacinayna, waayo daliilku waa mashhuur oo la yaqaano. Fatukrahu, waxaa la karhaa, alqiraa'atu, akhristii qur-aanka la akhriyo, fii xaalati rukuuc, kolka salaaddii la rukuucsan yahay inaad qur-aan akhridid waa karaahiyo, wasujuudi, markaad sujuudsan tahay, watashahudi, wakhtiga atixiyaadkii wakhtigeedii, wagayriha min axwaali salaati siwa alqiyaam, iyo xaaladaha kale ee salaada, waxaana qiyaamka markuu qofku saro joogo ee wakhtiga qur-aanka aan ahayn, inta kale oo dhan inuu qur-aan akhriyo waa la karaahiyeystaa. Wa tukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, qiraa'atu maa zaada calaa alfaatixa, faatixada wax ka badan inuu akhriyo, lilma'muumi, qofkii imaamka ku daba tukanayey ayaa la karaahiyeystaa faatixada wax ka badan inuu akhriyo, fi salaati aljahriya, salaadii jahriga ahayd ee codka uu sare imaamku u qaadayay, sida maqribka labada ragcadood ee hore, labada cishaayiga ee hore, salaada subax, salaadaha jahriga ah ragcadahaas inuu ma'muumka, qofka la tujinayo, inuu faatixada wax ka badan akhriyona waa la karaahiyeystaa idaa samica qiraa'ata alimaam, laakiin waa markuu maqlayo imaamka qiraa'adiisii. Hadduu qof bannaankaa ku tukanaya yahay oo mikrofoonadana cadilan yihiin ouna maqlaynin, inuu iska akhristo qur-aankaas waa waxba male, dhib male. Laakiin hadduu maqlayo qiraa'adii, inuu akhriyo faatixada keliyeeta ayaa loo baneey, yaa u bannaan. Wax kale inuu akhriyo waa makruuh. Wa tukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, xaala alqucuudi cala alkhalaa, markuu ku jiro suuliga ayaa la karhaa inuu akhriyo. Wa fii xaali nucaas, markay hurda haysto qofka lilmadu haystana inuu akhriyana waa la karaahiystaa, waayo inuu qur-aankii xuruuf iyo wax uu khaldo ayaa laga baqayaa, isagoo hurdadu ay ka wareerisay oo dhadhacaya inuu qur-aan baan akhrinayaa yidhaahdana, taasna waa la karaahiyeysta. Wakadalika ida istacjama calayhi alqur'aanu, qofkii xaafid buu ahaa, waxbuu qur-aan buu xifdigiisu ku akhrinayey, way ka joogsatay, uu xasuusan waayey, inuu iska tuurto uu yidhaahdo malaha tanay ahayd uu jeedhsiiyo ma ahayna, waa inuu halkaa ku joojiyo, mid inta meel kale, amba hadduu salaad ku jiran iska rukuuco, amba suurad kale oo xafidsan yahay uu wareego. Laakiin inuu isku dayo una wax una hubin uu qur-aankii ku iqxaamiyo, taana ma ahayn. Marka inuu xaaladahaas, wakada xaalatu alkhudbati liman yasmacuha, taa oo kale waxaa lamid a khudbadda marka imaamku uu khudbadaynayo salaada jumcaha iyo salaadaha kale, khudbadaas marka uu khudbadaynayo qofkii maqlaya isna inuu qur-aan akhriyana waa la karaa. Walaa tukrahu liman laa yasmacuha, qofkaana maqlaynin khudbadda inuu qur-aanka akhriyo lama karaho, bal tustaxabu Bal waaba la jecel yahayba de markaa intuu wax kale ku mashquuli lahaa inuu Qur-aan iska akhriso, dikriga Ilaahay haysto ayaa la jecel yahay, haddii uuna khudbadda maqlayn weeyaan. Hada huwa almukhtaaru asaxiix, taabaa ka la doortay ah, qowlka la doortay ee saxda ah ayaa ah. Yacni qofkii khudbadda maqlaya isagu inuu dikri iyo Qur-aan toona akhriyo looma bannaano, laakiin qofkaana maqlaynin ee meel ka fog fadhiya, hadduuna khudbaddii maqlaynin inuu Qur-aan iska akhristo ama dikri kale iska akhristo, taas ayaa la jecel yahay. Wa jaa can Taawuusin karaahatuhumaa, Taawuusna waxaa laga soo wariyey labadaba inuu karhay. Wa can Ibraahiim Nakhaci cadama alkaraahati, Ibraahim Nakhaci imaamkaana waxaa laga soo wariyey inuuna waxba karaahiyeysan, uuna arrinkaas uuna waxba u arag. Fayajuusu an yujmaca bayna kalaamayhimaa, inaa labadooda Taawuus iyo Ibraahim Nakhaci labadooda hadal laysku keenaa dhici karaysa, bimaa qulnaa kamaa dakarnaahu asxaabuna, wixii aan soo sheegnay ee ah inaa maxaa haddii ay maqlayaan aana la karaahiyeysanayo, haddii uu maqlayana la karaahiyeysanayo. Walaa tukrahu alqiraa'atu fi tawaafi, qofku kolkuu Kacbada ku tawaafayo inuu ducaysto, dikri akhriyo ayaa loo baahan yahay. Marka wax la akhriyo waxa ugu fiican oo Qur-aanka, marka halkaana lama karaahiyeysto. Hada madhabuna, arrinkaasaa madhabka Shaaficigu waa uu bannaan yahay, lama karaahiyeysto. Wabihi qaala aktaru alculamaa, hadalkaana inay bannaan tahay oona la karaahiyeysan Kacbada marka la tawaafayana culammada badankooda yimi. Waxakaahu Ibnu Lmundir can Cataa wa Mujaahid wa Ibnu Mubaarak wa Abi Thawr wa asxaabu ra'y. Dadkaas taabiciinta waaweyn, culammada waaweyn oo Cataa iyo Mujaahid iyo ardadii Ibnu Cabaasa iyo Ibnu Mubaarak, Cabdillahi ibnu Mubaarak iyo Abi Thawr iyo asxaabi ra'yiga dhammaantood ayaa laga soo wariyey inay bannaan tahay Qur-aanka inaa la akhriyo marka tawaafka. Xukiya can Alxasan Albasriy, Xasan, Imaam Alxasan Albasri raxmat ullahi caleyh, wa Curwat bnu Zubayr, Cabdillahi bnu Zubayr walaalkii, laakiin waa taabici, waa culamaa sabca alfuqahaa, fuqahaa lmadiina uu ka mid yahay Curwat bnu Zubayr. Asmaa baa dhashay, laakiin waa taabici. Waa Cabdillahi bnu Zubayr iyo walaalkood weeyaan, waa faqiih weyn oo toddobadii fuqaha ee waaweynaabay ka mid yahay ee Madiina. Wa Maalik bin Anas, imaamkii weynaa ee madhabka Maalikiyada, intoodaba waxaa laga soo wariyey karaahatu alqiraa'ati fi dawaaf, in ay karaahiyeysteen in dawaafka lagu maxaa lagu akhriyo Qur-aanka. Wasaxiixu alawal, sida saxdii, laakiin waa hadalkan soo sheegnay oo ah in dawaafka aanan la karaahiyeysanayn, Qur-aanka inaad ku akhrido ay bannaan tahay. Waqad taqadama bayaanu alikhtilaafi, horeyna waan usoo aragnay caddaynta khilaafka u dhaxeeya wuxuu yahay iyo xaguu maxaa ku leeyahay fi lqiraa'ati fi lxamaami. Waxaa horey usoo aragnay meesha biyaha kulul dadku ay ku meydhanayaan, biyaha kulul ee uumiga la galayo, fi ariiqi, kolka dariiqa la socdo in la akhriyo Qur-aankii, wa fii man fii famihi najisun, qofka afkiisu nijaasaysan yahay akhristaa hore baan usoo aragnay oon soo marnay. Faslun, fasalkan sheekh wuxuu kaga hadlay fi inkaari bacdi albidaci fi lqiraa'a, arrimo bidca ah oo wakhtigiisii jirtay ayuu kaga hadlayaa in oona bannaanayn. Wa min albidaci munkara, bidcooyinka waxaa ka mid a la inkiray fi lqiraa'ati, Qur-aanka akhristiisa, maa yafcaluhu jahalatu lmusalliina, waxa ay samaynayaan dadka juhaasha ah, dadka almusalliina binnaasi, dadka tujinaya iyagoo jaahiliina dadka tujinaya, fi taraawiixi, taraawiixda, min qiraa'ati suurati Alancaam, Suuratu Ancaam inay akhriyaan fi rakcati alakhiira fi leylati asaabica, ragcadda dambaysa, ragcadda dambe inay akhriyaan habeenka 7 uu yahay Ramadaanku, inay Suuratu Alancaam ay wada akhriyaan dhammaanteed, muctaqidiina, iyagoo ictiqaadsan oo moodaya annaha mustaxabatun, inay tahay arrin sunno oo bannaan. Fayajmacuuna umuuran munkara, waxayna koobsanayaan oo isku ururinayaan arrimo munkara oona bannaanayn, minhaa ictiqaaduhaa mustaxaba, inay ictiqaadeen waxaana maxayda mustaxab ahayn oon sunno ahayn. Wa minhaa waxaa ka mid a iihaamu alcawaami dalika, inay dadkii caamada ahaa een cilmiga u lahayn inay ay ka dhaadhicinayaan waxaan inuu cilmi yahay uu bannaan yahay. Wa minhaa waxaa ka mid a tadwiilu ragcati athaaniya cala aluulaa, ragcaddii labaad inaan laga dheeraynayo ragcaddii koowaad, oo sida sunnuhuna waxa weeyaan ragcadda koowaad inay ka dheer tahay tan labaad. Wa inama sunnatu tadwiilu luulaa, sunnana waxa ah inay ragcadda koowaad ay ka dheer tahay tan labaad, iyaguna tan labaad bay dheeraynayaan.
Wa minha tadwiilu cala alma'muumiina, waxaa ka mid a dhibaatada ay leedahay inaad dadkii lagu dheeraynayo salaadii, oo suuratu maxay ancaam oo dhammaanteed la akhrinayo, ragcad lagu akhrinayo, dadkii oo dhan awoodu ma leh. Wa min albidaci almushaabihati lihadihi, bidcooyinka tani u egna waxaa ka mid a qiraa'atu bacdi jahalatihim, dadka qaarkood ee juhaasha ah waxay ka mid ah inay akhrista ay akhrinayaan fi subxi, salaada subax, yowma aljumcati, maalinta jumcaha, sajdatan hayra sajdati aliflaamiim tanziil. Sunnuhu waxa weeyaan suuratu maxay aliflaamiim tanziil oo sajdada suuratu sajda inaa lagu akhriyo ragcadda koobaad maalinka jumcaha salaada subax. Dadka qaarkood waxay iyagoo sajdo uun doondoonaya meel sujuud leh ayay akhrinayaan suurad kaloo sujuud leh, siday iyagoo moodaya inay sunnihii waafajinayaan, qaasidan daalika, iyagoo uga qastaya inay sunnihii waafajiyaan. Wa inama sunnatu, sunnuhu waxa weeyaan qiraa'atu aliflaamiim tanziil. Sunnaha waxa weeyaan suuraddaas suuratu sajda la yidhaahdo inaad akhridid fi ragcada aluulaa, ragcadda koowaad, wahal ataa fi thaaniyati, hal ataa cala alinsaanna ragcadda labaad lagu akhriyaa sunnaha ah. Ee sajdada looma jeedo, ujeedku ma ahayn meel lagu sujuudayo uun in la akhriyo salaada subax. Taana waxay ka mid tahay inuun cilmiga ayna u lahayn buu yidhi sheekhu dadkaas a'immada ee juhaashihi. Faslun fii masaa'ilin ghariiba, waxaa fasligan uu kaga hadlayaa masaa'il ghariiba oo tadcu alxaajatu ilayha, baahiduna ay keensanayso in laga hadlo arrinkaas. Minhaa waxaa ka mid ah annahu idaa kaana yaqra'u, hadduu kolkuu yahay qofku markuu akhrinayo qur-aanka, facarada lahu riixun, maalan qofbaa xifdi buu ku akhrinayaa, waxaa neef baa ka imatay, yani neef xagga dambe ayay neef ka soo baxday, facarada lahu riixun, markaas yanbaqii waxaa u habboon an yumsika can alqiraa'ati, inuu ka joogsado akhrista, uu joojiyo inta ay maxay dabayshaas ka baxayso, inuu qur-aankii uu akhrinayo uu joojiyo, xataa yatakaamal khuruujaha, ilaa ay dhammaystirmayso intay ka baxayso. Iyadoo afkiina inuu ka hadlo xagga dambena uu dabeyl ka socoto ma bannaano. Uma yacuudu ila alqiraa'ati, kadib markay ka dhammaato ayuu qiraa'adiisii sii wadanaya. Waa qofka aana kitaab ka akhrinayn, ka kitaab ka akhrinaya kitaabkiiba de marka waa inuu iska dhigo, uu soo weysaysto. Kada rawaahu ibnu abi Daawuud, sidaa buu ku soo wariyey ibnu abi Daawuud wakayruhu can cataa'in, wahuwa adabun xasan, waana aadaab wanaagsan inuu qofku arrinkaa ka digtoonaado oo qur-aanka kolkuu xifdigiisa ka akhrinayo haddii ay arrinkaasi uu ku yimaado inuu qur-aanka uu joojiyo. Wa minhaa waxaa ka mid ah annahu idaa tathaa'aba, markuu hahaamsado oo afka uu maxay afka kala qaadayo, amsaka can ilqiraa'ati, iyadna waa inuu qiraa'adii joojiyo, waayo wuxuu akhrinaya ma garanayo buu leeyahay. Markaas sida dadka qaarkood salaad iyagoo ku jira aad waxa codkii uu kugu wareerinayo. Marka amsaka can ilqiraa'ati, waa inuu qiraa'adii ka joogsado xataa yanqadiya tathaa'ub, ilaa uu hahaamsigan uu joogsado uu dhammaado. Uma yaqra'u, sida sunnahana uu sameeyo inuu afkiisa gacanta ku xidho, waayo sunnaha nebigu wuxuuna amray qofku kolkuu hahaamsado inuu gacanta afkiisa saaro si uuna shaydaanku uga gelin uuna ku qoslin, waayo shaydaanku waxbuu dhex dhigtaa caajis kuusii samaynaya. Markaa qaar baad arkaysaa isagoo ku sooftaynaya inuu ku heesaya aad moodayso ku celcelinaya. Marka taa oo kale ma bannaano, sunnihiina way khaalifsan tahay. Qaalahu Mujaahid, hadalka waxaa yidhi Mujaahid, wahuwa xasanun, waana arrin wanaagsan, wayadullu calayhi maa habata, waxaana tusinaya arrinkaas uu Mujaahid yidhi wixii arrin ka sugan can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, saxaabiga weynaa can Abi Saciid Alkhudri qaala qaala rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa tathaa'aba axadukum, mid ina ka midii markuu tathaa'ubo uu hahamsado, falyumsik biyadihi calaa famihi, afkiisa ha ku qabto gacantiisa, fa ina shaydaana yadkhulu, haddii kale shaydaanka kaa galaya oo wax ku dhex dhiganaya. Rawaahu Muslim, xadiidkaana Muslim baa wariyey. Marka inaa markasto wax kasta oo diinteenna noo sheegayso oo axaadiistu noo sheegayso waa wanaaggeenna ku jira. Marka inaa la ilaaliyo aadaabtaas ayaa wanaagsan, khaasatan gaar ahaan kolka salaada weliba lagu jiro. Wa minha annahu idaa qara'a qowlu llahi caza wajalla, waxaa ka mid ah aadaabtaas waxyaalaha loo baahan yahay markuu akhriyo qofku qowlka Ilaahay ah: waqaalat ilyahuudu Cusayr bnu llah, yuhuud waxay tidhi Cusayr waa inankii Ilaahay. Waqaalat innasaara almasiixu ibnullah, nabiyullaahi Ciisana waa inankii Ilaahay bay yidhaahdeen. Waqaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula, gacanta Ilaahay waa gacan xidhan ayay yidhahdeen yuhuudi. Waqaaluu ittakhada araxmaanu walada, waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu yeeshay wiil.
Wanaxwi dalika min alaayaati, iyo wixii aayadaha lamida kuwa arrinkaas. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yakfida biha sawtahu, inuu qof kolkuu aayadaha akhrinayo aayadaha markuu akhrinayo qofku inuu hoos u akhriyo weeyaan. Kada kaana Ibraahimu Nakhaci radi allahu canhu yafcalu, sidaa oo kale ay samayn jireen Imaamu Ibraahim Nakhaci iyo, waayo waa aayado Ilaahay ku xadgudbaya. Wa minha maa rawaahu Ibn Abi Daawuud bisnaadin daciif can Shacbiyi. Waxaa ka mid ah waxaa laga soo wariyey Imaam Shacbi annahu qiila lahu idaa qara'a alinsaanu, hadduu akhriyo qofku in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, aayadda haddii qofku akhriyo, ayusalli cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga muu ku sallinayaa buu yidhi. Qaala nacam, haa buu yidhi. Marka aayaddan haddii qur-aanka adigoo salaada ku jira aad akhridid, sida loo badan yahay nebiga markaa ahaan kuma salinaysa, laakiin kolkaad sujuuddo waad ku sallin karaysaa. Wa minha, laakiin kolkaa caadiga bannaanka aad ku akhrinayso waad ku sallin karaysaa oo lagu sallinayo. Wa minha annahu yustaxabu, waxaa ka mid a inaa la jecel yahay an yaquula maa rawaahu Abu Hurayrata radi allahu canhu, wixii uu Abu Hureyra yidhi can inabiy sala allah alay slam, uu ka soo wariyey nebiga, annahu qaala, nebigu inuu yidhi: man qara'a watiin wazaytuun, watiin qofka akhriya, faqaala alaysa allahu biaxkami alxaakimiin, markuu aayaddaa socdo qofku waa inuu yidhahdo falyaqul balaa, waa inuu balaa yidhaahdo, haa, arrinka Ilaahay uu yahay ka ugu fiican maxaa xukunkiisu, axkam alxaakimiin, wa ana calaa dalika min ashaahidiin, inuu yidhaahdaa fiican. Warawaahu Abu Daawuud watirmidiy biisnaadi daciif can rajulin acraabiyin can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Abu Hureyra nin acraabi ayaa ka soo wariyey isnaadkan, sanadkan waa daciif, laakiin ma diideyso, adilo kale ayaa xoojinaysa. Waqaala Tirmidiyu xadiidun hada alxadiidu inama yurwaa bihada alisnaadi can alacraabiyi can Abi Hurayrata radi allahu canhu walaa yusama. Acraabigana magaciisa lama garanayo Abu Hureyre ka soo wariyey, laakiin sanadkan kale soo socda ayaa xoojinayo inay arrinkaasi bannaan tahay. Warawaa Ibnu Abi Daawuud wagayruhu fi hada alxadiid ziyaadatan calaa riwaayati Abi Daawuud watirmidiy, isagoo intii ka badan ayaa Ibnu Abi Daawuud uu ka soo wariyey: waman qara'a aakhira laa uqsim biyowmi alqiyaama alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta falyaqul balaa wa ana ashhadu, waman qara'a fabiayi xadiidin bacdahu yuuminuun falyaqul aamantu billaah. Suuratu Qiyaama kolka la akhriyo dhammaadkeedana inuu qofku yidhahdo balaa wa ana ashhadu ayaa bannaan. Markuu yidhahdo fabiayi xadiidin bacdahu yuuminuuna, inuu yidhahdo qofku aamantu billahi, Ilaahay baan rumeeyey, ayaa yadna u soo aroortay. Wacan Ibni Cabaas wabni Zubayr wa Abi Muusa radia allahu canhum, Cabdillaahi bnu Cabaas iyo Cabdillaahi bnu Zubayr iyo Abu Muusa Alashcari waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen annahum kaanuu inay ahaayeen idaa qara'a axaduhum, markuu mid iyaga ka mid uu akhriyo sabixisma rabbika alaclaa, markuu mid ka mid sabixisme kolkuu akhriyo, qaala wuxuu odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa bay odhan jireen saxaabadaasi markay ay akhrinayaan. Wa can Cumar radia allahu canhu, Cumar bin Alkhadaabna waxaa laga wariyay annahu kaana yaquulu fiiha, suuraddaas sabixisme markuu akhrinayo wuxuu odhan jiray ayaa laga soo wariyey subxaana rabbiya alaclaa halaata maraat, saddex goor ayuu odhan jiray. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillahi bni Mascuudna waxaa laga wariyay annahu sallaa faqara'a biaakhiri bani Israa'iil, suuratu Bani Israa'iil dhammaadkeeda ayuu akhriyey, uma qaala alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada. Waqad nasa asxaabuna, waxay maxay xuseen culamada Shaaficiyadu calaa annahu yustaxabu an yuqaala, in la jecel yahay in la yidhaahdo fi salaati, salaada dhexdeeda, maa qadamnaahu fi xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu fi suwari thalaath, inaa qur-aanka suuratu maxay watiin iyo laa uqsim iyo walmursalaat marka la akhrinayo dhammaadkooda inaa la yidhaahdo hadalladii aan soo xusnay. Wakada yustaxabu an yuqaala baaqi maa dakarnaahu, iyo wixii kale aan soo sheegnayba inaa mid kastaba meesheeda saa lagu yidhahdo, wamaa kaana fii macnaahu, iyo wixii la macnaa. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay arrinkaasi salaada salaad la-aanta keliya toon maahana, xataa kolka salaada lagu jiro in la sameeyo ayaa habboon oo wanaag badan. Allah inagu anfaco darsigeena caawa, intaas ayuu noogu egyahay.